Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ilma Nebi Aadan meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo muddadii aan kala maqnayn ku mashquulsanaa howlaha caalamka ka jira iyo dalxiis ii gaara iyo nasasho ii gaara ayaan ku maqnaa. Alxamdulilah, haddase insha Allah 24-ka saac si kastay tahayna howlayga waan ku mashquulsanaa. Waad la socotaan caalamku xaaladiisu meeshay marayaan oo dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku xulafa ah iyo Iiraan xaaladeeda inay sii adkaanayso oo meel xun ay marayso oo laysku haysto maran biyoodkii Hormuz. Kolley wax waliba waqti bay leeyihin, way dhammaanayaan hadduu Alla yidhaah. Labada dhinac dhinac un bay u dhacaysaa, waa la kala adkaanaya hadduu Alla yidhaah insha Allah. Adduunkan waa lagu kala baxaya. Tan kale haddaan usoo gudbo siyaasadda Soomaaliyana waa la socotaan heerkay marayso iyo siyaasiyiintiina Soomaalida ah sida ay yihiin oo aad badidooda markaad aragtaan duruufaha caalamka ka jira iyo waxyaabaha caalamka ka jira, haddii waraysi lagala yeesho caalamku uu dareemayo inaysan jirin wax siyaasi dhaba oo in fact mathali karo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dowladda federaalka hadda markaa dadka mas-uuliyiinta ka ah ayaa waddanka mas-uulka ah. Maxaa yeelay, tusaalaan idiin dhigayaa, haddii Somaliland iyo Puntland ay heshiisyo ummado kale la galaan ama wax kale ay sameeyaan, waxay dowladdu og tahay maahan, wax kale lama qaban karo. Marka waxba yaa ladiin bool xooftayn, waxba yaaban qiiq laysku qarin. Xaalad kastoo jirto iyo cid kastoo heshiis lala galo, dowladda federaalka khaasatan madaxweynaha wax uu og yahay. Maxaa yeelay, tusaalaan idinkaga soo qaadayaa, dowladda waddanka Soomaalida waagii hogaami kooxoodiyada wax walba haysteen oo waddanku baylaha iska ahaa, ma aysan jirin dowlad soo kusoo xadgudbi karto ama damci karto inay dhul ama bad iyo wax qaadato. Maxaa yeelay sharci baa adduunka degsan. Marka markii dowladnimadu soo hana qaaday, hadba heer soo martay, kumeel gaarkii wax walba lasoo maray, waxyaabaha dhacaya aad arkaysid waa hunguri weynida siyaasiyiinta iyo hankooda gaaban umbaa sababaya, mahayne wax kaleeto. Maxaa yeele waxaad dareemi kartaa maalintii u dambeysay ay dowladda federaalka ku dhawaaqday in Imaaraadka uu ka baxo arrimahooda, waati Puntland sida weyn waxa u saaciiday u kaalmeynay waxay ahayd Imaaraadka. Degdeg way ka baxeen, amarka way qaateen. Dekada Berbera dhisideedii iyo ogolaashaheedii waa waxuun dowladda federaalka ay ogtahay, mahayne waxba yaana been laidin sheegin. Marka insha Allah tacaala waxaan doonayaa inaan fahansiiyo dadka muwaadiniinta dhabta ah ee Soomaaliga ah. Qof kastoo Soomaali ah, dantaada waxay ku jirtaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada sidaad u xajisan lahayd ood midnimadiina. Waad aragteen qabyaalad iyo qabiil inaana meel lagu gaarayn. Waad aragteen caalamka heerkaad ka taagantihiin. Waad aragteen adduunyadu siday u tallaabsanayso iyo sida ummadaha u horumarayaan. Cid kasto kusoo garab istaagtana waa dan iyadu ay kaa leedahay, maxayna cid aan dan kaa lahayn kuma soo garab istaagaysa. Haddana dee waxaa yeelay waxa lagugu soo tartamayo ama lagugu soo hunguriyeynayo waxaad degan tahay meesha ugu istiraatiijisan caalamka. Wallaahi baan ku dhaartay, hadda arrimahan ka jira Khaliijka, golofkan iyo dagaalkan Iiraan, haddii uu sii daba dheeraado xaaladdu wejiyo badan bay isu bedelaysaa. Maxaa yeelay Imaaraadku maxaa dadkiisu dhan waa 2 malyan waay, magaratay? Isagu dadka Imaaraadka u dhashay 1 malyan ma dhamo, magaratay? Inta kaleetana extrada ku ah waa zaa'id, soo ma garan? Muqdisho keligeed baa waxaa degan 5 malyan. Waxba been yaa laidiin sheegin. Maxaa yeelay weli tirokoob rasmi ah Soomaaliya lagama qaadin. Dadka Soomaalida la yiraahdana oo shanta Soomaali wada degana 50 malyan kor way u dhaafayaan. Mar walba waxa loo xaqirayo oo loo qarinayo baa waxay tahay micnaha laguma samayn walaa waagii dowladda awoodda lahayd ee dowladdii kacaanka ay jirtay. Waa estimate wax la yidhaha ama odorosid baa lagu sameeyey, maahine guri walba lama garaacin. Maxaa yeelay haddii tirakoobka si dhaba loo dhammaystiro oo qof kasta oo muwaadina la tirakoobo, qof kasta wuxuu qaadanaya wax la yidhaha ID qaadanaya, tessera municipio la dhihi jiray waagii hore. Marka ID buu qaadanaya, ma garatay? Marka.
Laakiin qiyaastan idiin sheegayaa, Muqdisho ugu yaraan 5 malyan way degan tahay. Waa caasimad aad iyo aad u weyn oo populationkeeda weyn. Soomaalida inteeda kaleetana markii laisku daro 50 malyan way wada gaaraysaa. Marka bal qiyaas, bal wadan 2 malyan degan yahay Khaliijka ah baa siyaasiyiinteena hanka xun oo ducufada, waa siyaasiyiinteena Soomaalida. Anigu ilmo Nabi Aadan baa mas-uulka ahay, aniga siyaasi ma ahin, adinkun baa qurunka idinla yimaaday. Hankooda gaaban waxay ka badin waayeen Imaaraat iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo balaayo inay u taliyaan. Waa iyagoo akbar khani fi lcaalam oo wadan ay degan yihiin, wadanka adduunka ugu khanisan degan, dadka ugu sharafta badan adduunkana ay maamulaan, bay haddana waxay iska dhigeen ducufa. Dowladdii hore ee Soomaaliya awoodda iyo wax walba maxay ku gaartay? Dhaqaalaha hadda jira muusan jirin, laakiin waxay bixinaysay iskoolaad lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana, iskoolka dugsi hoose ilaa iyo sare ilaa iyo jaamacad lacag la'aana, magaratay, oo dhakhaatiirta lacag la'aan tahay, oo biyuhu, nalku, wax walba dhan, facility oo dhan la helayo. Maxay ku gaartay? Waxay ku gaartay daacadnimadii, magacdii dowladnimadeeda. Tan oo ka khanisan oo dadkuna sidii hore ka hodansan yahay na waa musuq maasuq iyo problem iyo shidadeeda badan. Marka raalli ahda, warkan yaan idinku badin. Waxaan aad ula hadlayaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan: dantiina garta, siyaasiyiin dhaba oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaysana la imaadaan idiin ogolaaday. Waxaan idiin rajaynaya guul. Asalaamu calaykum.